Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo si cad u qiratay inay ka qoomameynaysa qalad cadna uu ku ahaa heshiiskii MOU-ga ahaa ay la galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo la sheegay inuu joojiyey safarkii Muuse Biixi uu ku tegi lahaa Addis Ababa si looga wada hadlay heshiiskaas. Villa Soomaaliya oo shaacisay warmurtiyeed muujinaya inuu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka, muddaysanaya in mar kale 26-ka bisha la isku soo laabto, iyo xubnaha mucaaradka ee Farmaajo ugu horreeya oo si weyn ugu weeraray dowladda guuldarrada shirkan oo looga doodayay doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u weeraray madaxda maamul goboleedyada, sheegayna in shacabku aysan u afduubnaan doonin hogaamiyaasha gobolada, isagoo ku celiyey in doorasho qof iyo cod aan ahayn dalkan aysan ka dhici doonin. Iyo xukuumadda oo shaacisay in doorashada dadweyne ay ka bilaabanayso gobolka Banaadir. Wasiirada ugu badnaa oo iska casilay xukuumadda madaxweyne Biixi kuna biiray xisbiga Wadani, iyo hogaamiyaha Somaliland oo ku dhow in meel cidla uu ku soo haro kadib markii ay ka wada goosteen saaxiibadiisii ugu dhowaa ee Kulmiye. Fahad Yaasiin oo isbahay siyaasadeed la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu la dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kala tagii isaga iyo madaxweyne Farmaajo oo la aaminsan yahay in guuldaradiisii mas-uul uu ka ahaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa qiratay in ay ka qoomameynayso qalad cadna uu ahaa heshiiskii MOU-ga ahaa ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana fashil xooggan ay ka wajahday, ayna ku fududaatay in MOU-gaas ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay kala sixidaan 1-dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Xubno ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya hadda ay leedahay waddo ay uga baxday heshiiskaas, maadaama khatar xooggan uu dhexda ka taagay, sidoo kalena tillaabooyinka ka dambeeyay ay ku difaacaysay dhammaantood ay ahaayeen kuwo qaldan oo horseeday in xaaladdu ay sii adkaato. Waxaa xubnaha wasiirada ah ee la hadlay warbaahinta ay sheegeen in sidoo kale heshiiskaas xaaladda uu ka abuuray gobolka iyo isbahaysyada goonida ah ee gobolka ka dhacay ay khatar weyn ku yihiin dowladda Itoobiya oo qarka u saaran hadda gebi ahaanba inay burburto. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya ayaa arrintan ka sheegay dowlad deegaanka, waxaana carabka uu ku dhuftay in Muuse Biixi uusan haysan sharciyad uu dhul iyo bad Soomaaliyeed midna ku siin karo dowladda Itoobiya, qaladka ugu weynaa ee Addis Ababa ay gasheen uu ahaa MOU-ga Muuse Biixi lala galay, sidoo kale inay ka hor yimaadaan go-aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay heshiiskaas iyo sidoo kale ku-baaqitaankeedii ahaa in ay burburiyaan ee ay diiday dowladda Itoobiya. Ayuu sidoo kale sheegay inay ahayd waddo kale oo ay Itoobiya ku qaldaneed, isagoo qiray in guuldarooyin xoogan Addis Ababa heshiiskaas ay ka dhaxashay. Waxa uu ku adkeystay wasiirkan in dowladda Itoobiya ay hadda qaladaadkeeda sixi doonto, islamarkaana si deg dega loogu laabanayo shirkii Ankara ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Addis Ababana ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay burburiso MOU-gaas si wadahadalada Soomaaliya iyo iyagu ay u noqdaan kuwo foolkafool ah oo natiijo laga gaaro, meeshana looga saaro xiisada siyaasadeed ee xilligan ka dhex aloosan dowladaha deriska ah. Sidoo kale wasiirka maaliyadda waxaa carabku ku dhuftay inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo ay gebi ahaanba ku yareynayaan amaba hoos ugu dhigayaan xiriirka kala dhexeeya Somaliland, maadaama heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu ku salaysnaa in ictiraaf la siiyo maamulka madaxweyne Biixi, sidoo kalena Itoobiya ay qaadato oo goosato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu baajiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si halkaas kulamo ugala soo qaato Abiy Axmed. Warbaahinta gudaha ee Itoobiya ayaa daabacaysa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed cadaadiska xooggan ee la saaray iyo garowshigiisa in xaalad adag xilligan Itoobiya dhexda uga gashay MOU-ga Muuse Biixi uu la galay owgeed uu go-aansaday inaan mar kale lagu casuumin Addis Ababa Muuse Biixi si xaaladda aan looga sii darin. Waxaa xukuumadda madaxweyne Biixi ay dhowaan baahisay in madaxweynaha Somaliland uu tegi doono magaalada Addis Ababa Halkaas oo uu kula soo kulmi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo weli Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku adkeysanayaan inuu fulay heshiiska MOU-ga ay la galeen dowladda Itoobiya, xilli ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay dhacaan, maadaama ololo doorasho oo looga awood badan yahay uu ka socdo deegaanada Somaliland. Heshiiskaas jiritaankiisuna uu ku xiran yahay inta Muuse Biixi uu sii joogo hogaanka, haddiiba Itoobiya aysan tillaabooyin deg degaho ku burburinayso ka hor aysan qaadin. Si kastaba, Addis Ababa ayaa ka shalaynaysa heshiiskaas, waxaana culaysyo weyn ku ah isbahaysiga ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti, kaas oo la isku dhaarsaday in dagaal lagula galo Addis Ababa haddii ay isku daydo inuu ku duusho mid ka mid a dowladahan oo colaad siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexayso. Sidoo kale, Itoobiya gudaheeda waxaa sii laba qarxaya dagaalada ka socda, kuwaas oo la aaminsan yahay in qowmiyaduhu ay ka faa'iideysteen xiisadda xilligan taagan, islamarkaana ay ka gowsaystaan dowladaha khilaafka siyaasadeed uu kala dhexeeya Itoobiya, maadaama Addis Ababa ciidamadeeda jab xoogan lagu gaarsiiyey fariisimihii ugu badnaa, ayna hadda qoomiyadda Faano qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, iyaga oo ciidamada Itoobiya ay sheegeen in Faano ay adeegsanayso hub culus oo hore aan loogu aqoon, kaasoo la aaminsan yahay inay ka heshay dhinaca Eritrea. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halkay isku bedeli doonto xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo tillaabooyinka xigay Addis Ababa ay ku dhaqaaqi doonto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa shaacisay warmurtiyeed muujinaya inuu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib kabixitaankii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana warmurtiyeed kooban oo xaafiiska ra-iisul wasaaruhu shirkaas uu kasoo saaray lagu sheegay in dib la iskugu soo laaban doono 26-ka bishan si loo sii amba qaado wadahadalada, iyadoo si cad ay u sheegtay dowladdu inaysan wax go-aan ah oo masiir ah gaari karin maqnaanshaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qeyb weyn ku leh saamiga siyaasadeed ee dalka. Warmurtiyeedka laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aada u koobnaa waxaa lagu yiri: shirka golaha wadatashiga qaranka oo si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho 2dii bishan ayaa weli sii wadaa wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxda qaranku diiradda ay ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan dagaalka khawaarijta, dhammaystirka hanaanka dimuquraadiyadeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha. Waxaa sii socon doona wadatashiyada madaxda iyadoo dib la iskugu soo laabanayo 26-ka bishan Oktoobar, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey. Qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli la filayey in madaxdu ay soo saaraan warmurtiyeedka shirka, maadaama horey uu u sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si habsameel uu u socdo shirkan oo Axmed Madoobe uu iskaga tegey. Shirka ayaa wajahaya caqabado xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu iskaga dhoofay magaalada Muqdisho isagoo dib ugu laabtay Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu diiday in la aado muddo kororsi loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan maamul goboleedyada dowladda federaalka muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah si doorasho dadweyne loogu diyaar garoobo. Sidoo kale, Axmed Madoobe waxaa xujo uu ka dhigay in madaxda dowlad goboleedyada ee maqan la keena miiska, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamadii hore ee shirka golaha wadatashiga qaranka aan ka qeyb gelin, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiisada ka dhexaysa awgeed. Warmurtiyeedkan wuxuu muujinayaa in wax natiijo ah shirkaas aysan kasoo bixin, iyadoo aan la ogeyn waxa isbedeli doona marka la gaaro 26-ka bisha iyo haddii madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si shirkan ay uga qayb galaan oo natiija ay uga soo baxdo. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn ugu weeraray Villa Soomaaliya fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka ku yimid iyo ismarwaaga arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka la aadayo markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu baahiyey. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: shirkii uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hogaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyad jab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahawareer iyo hubanti la-aan siyaasadeedna ka abuureysa dalka.
Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay inay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa, laalidda dastuurka heshiiska lagu wada yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifo aan waafaqsaneyn sharciga waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Mar kale waxaan adkeynaynaa baaqyadii aan horay u soo jeedinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa in uu kusoo laabto xayndaabka sharciga, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, lagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Natiijo la-aanta madasha qaran oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybisay waxay ififaale aan wanaagsaneyn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimada ee dalkeenna. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada heer federaal in ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimada. Ugu dambeyntii, hirgelinta doorashooyinka qaranka, yagleelidda guddiyada ka shaqeynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed ay u wada taallo shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo hormuudka siyaasadeed ee Soomaaliyeed, heer federaal, heer dowlad goboleed. Sidaas awgeed cid gaar ah laga aqbali maayo in ay ku jaangoosato danaheeda gaarka, ayuu ku yiri qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhankiisa, Thaabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda hogaamiya, qoraal uu soo saaray waxuu uga hadlay xaaladda xilligan dalkuu wajahayo, waxaana uu ku yiri: shirar aan dhammaan oo maalinba maalin la muddeeyo, barwaaqa dowladda keliya ay og tahay, dadkuna ay ka baahan yihiin, iyo marka ay wax socon waayaan eedda oo cid kale loo saaro waa calaamadaha waqti lumiska iyo inaan meelna loo socon. Waxaan xasuusinayaa madaxda maamul goboleedyada in ummaddu ay sugayeen sanad muddo kordhin ah oo ay ka harsan tahay 2 isbuuc oo keliya. Wixii lagu ballamay aysan qabsoomin, Jubbaland shirka ay ka baxday. Sidaas darteed waqti kale dalka kama go'o, waa inaan iska sii joogaa iyana shaqayn mayso, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, xubnaha mucaaradku waxaa Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada si weyn ay ugu weerareen qorshaha fashilka ah ee uu kusoo dhammaaday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in aysan usii afduubnaan doonin shacabka, isagoo mar kale ku celiyey in doorasho qof iyo cod aan ahayn dalkan aysan ka qabsoomi doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay kasoo horjeedaan qorshahan, waxa weli uu ku dhegan yahay qabsoomidda doorasho qof iyo coda iyo in laga gudbo doorashada teendhada Afisyooni. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey in xukuumadda lagu garab siiyo meelmarinta shaqooyinka qaran ee ay ugu muhiimsan yihiin in shacabka codkooda ay ku cilbaxaan oo shaqsiga ay doontaan ay soo doortaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey daahfurka qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 iyo 2029 ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay marxaladaha kala duwan ee dalku uu soo maray inuu u helo hanaan qaran oo sal adag leh, caqabadaha ku gadaaman iyo sidoo kale fursadaha, si looga miro dhaliyo aragtida ummadda ee ku jihaysan hiigsi iyo himilooyin fog. Waxa uu xusay in xukuumadda Soomaaliya oo ka duuleysa xaqiijinta hadafyada horumarineed ee uu dalkan u baahan yahay in diiradda ay saartay sameynta qorshaha isbeddelka qaran oo ku qotoma la falgelidda xaaladda xilligan taagan, soo saaridda kheyraadka dalkeenna, ka faa'iideysiga fursadaha iyo khibradda aynu u leenahay inaynu ku salayno baahida dalkan iyo caqabadaha waaweyn ee haystaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay oo si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkan doorasho furan oo aan qof iyo cod ahayn aysan ka qabsoomi doonin, loona wada diyaargaroobo doorashadaas. Suurtagal ma ahan marnaba Soomaaliya inay sii joogto halkii ay joogtay muddo dheer. Si caqabadan looga gudbo waa inaynu daahfurnaan helnaa, loona wajahaa caqabadaha waaweyn, lagana dabaasho xaaladda adag, iyada oo markasta xoogga la saarayo wadada guusha lana yareynayo guuldarrada, si loo xaqiijiyo hadafyada fog ee dalkan iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dalkan waa inuu u diyaargaroobaa doorasho qof iyo coda. Ma jirto doorasho dadban oo qabsoomi doonta. Kama yeeli doono madaxda maamul goboleedyada inuu afduubnaadaan shacabka.
Waa in doorasho dadweyne la aado, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, madaxweynuhu waxaa si weyn ugu adkeysanayaa in dalka aysan ka qabsoomi doonin doorasho dadban, isagoo tilmaamay in si ay ahaataba dowladdu doorasho qof iyo cod ay qaban doonto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida suurtagal ay ku noqon doonto waqtigu u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka loogu diyaariyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli aan lagu guuleysan dagaalka kooxaha argagixisada ah, qaybo badan oo ka mid a dalku ay maqan yihiin, sidoo kalena hadda diyaargarow ku aadan doorashadaas aysan muuqan. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu uu dhammaado, iyadoo dowladda aysan hirgelin qorshaheeda doorasho, intani ay sababi karto isku dhacyo iyo dagaalo dib uga qarxa magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradku ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin ciidamadii Badbaado Qaran ee hore ay ugula dagaalameen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana diyaar ay u yihiin in ay kula dagaalamaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay qorsheynayso ay ka bilaaban doonto gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay bandhiga waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulku uu xaqiijiyey labadii sane ee lasoo dhaafay guulo waaweyn oo dhinaca amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay sidii bulshada caasimaddu ay u heli lahaayeen maamul iyagu ay soo doortaan, islamarkaana ay horseed u noqon doonaan sidii maamulada kale ee dalka loogu qaban lahaa amaba ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyin qof iyo coda. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in caasimaddu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wax walba oo horumar ah, gobolka Banaadirna uu noqon doono halka ugu horeeya ee doorasho qof iyo coda ay ka qabsoonto. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho qof iyo cod ah, waxaase la eegayaa sida ay suurtagal ku noqon doonto iyo hanaanka loo mari doono haddii uu noqdo mid nabdoon oo aan dhibaato laga dhaxlin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa xalay iscasilay oo ka tegay shaqada qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Somaliland ee Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, kuwaas oo ku biiray xisbiga Wadani, bilaabayna ololaha xilka looga tuuraya Madaxweyne Muuse Biixi. Wasiiradan waxay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, waxaana ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka, khataro badanna Somaliland uu horseeday. Xubnahan iscasile ayaa ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo ka mid ahaa xubnaha lafdhabarta u ah ololaha Madaxweyne Muuse Biixi. Iyaga oo warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in tillaabooyinka qariska tuurnimada ah ee la qaaday, fashilka siyaasadeed iyo jahawareerka dhexduu ka taagay Muuse Biixi Somaliland owgeed ay uga tageen. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen in si rasmi ay ugu biireen xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro musharax uu yahay, halkaasna ololahooda ay kasii wadi doonaan. Tani waxay muujinaysaa sida uu usii ballaaranayo firxadka Muuse Biixi, saaxiibadiisii ugu badnaa ee garabkiisa uga baxeen islamarkaasna iskaga dhiibeen xisbiga Wadani, iyagoo hadda raadinaya meel siyaasadooda ay ku badbaadiyaan iyo hab kale oo ay hogaanka Somaliland qayb uga noqdaan marka doorashadu ay qabsoonto, maadaama ay caddahay in Kulmiya uusan doorasho ku guuleysan doonin. Xubnaha farakutirisa ayaa hadda ku haray garbaha Muuse Biixi, kuwaas oo suurtagal ay tahay dhankoodana inay ku biiraan xisbiga Wadani. Waxaa Muuse Biixi qabjab ugu filan in madaxweyne ku-xigeenkiisu u ololeynayo Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo baxo doorashada soo aadan, taas oo niyad jibisay Muuse Biixi, keentayna gebi ahaanba inuu isdhiibo. Si kastaba, waxaa suurtagala in Muuse Biixi gebi ahaanba uu iskaga haro tartanka doorashada madaxweynenimo ee Somaliland, maadaama taageero uusan ka haysan shacabka, sidoo kalena garbihiisa la wada baneeyey oo dhammaan siyaasiyiinta ugu miisaanka cuslaa xisbiga Kulmiye ay ku biireen xisbiga Wadani, iyagoo meel cad uga dhaqaaqay Muuse Biixi oo muddo siyaasadda kusoo naas nuujinayay. Ugu dambeyntiina, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu isbahaysi siyaasadeed la galay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa hore ay u kala furteen madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay in Fahad mas-uul uu ka ahaa guuldaradii kasoo gaartay doorashadii teendhada Afisyoone ee 15-kii Mey, maadaama isagu uu qaaday amaba abuuray jawi kicin ku sameeyey shacabka iyo siyaasiyiinta oo iska horkeenay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale shacabka, islamarkaana abuuray jawiga siyaasadeed ee colaada badan uu dhexda uga istaagay. Madaxweyne Farmaajo waxaa horey u shaaciyey inay kala furteen isaga iyo Fahad Yaasiin oo siyaasadda ay ku kala tageen. Fahadna waxaa hadda uu raadinayaa meel ugula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u arkay In halka ugu mudan ay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isbahaysigiisa. Isbahaysigan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara arrimaha siyaasadeed ee xilligan dalka ka taagan, waxaana Fahad uu doonayaa in isagu adeegsanaya taageerada dowladda Qatar uu abuuro jawi qalalaasa siyaasadeed looga sameeyo wadanka marka la gaaro amaba uu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii doorashada dowladda ay jaynayso si deg dega aan loo aadin, arrintaas oo khatar badan abuuri karta. Si kastaba, isbahaysigan cusub ee xubnaha mucaaradka ee Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif dhex maray ayaa waxa uu sii xoojinayaa mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khatarta xubnaha kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.